Waxaad iga jaahil bixisaa waxay ku kala duwan yihiin suuqa Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Rabbi baale keligii isagay u sugan tahay, waana u mahadnaqana Ilaahay. Alxamdulilah, waana lilahi rabbi alcaalamiin. Linajcalahaa lakum tadkiratan wataciyahaa udunun waaciya uu Ilaahay yidhi. Inankan Aadan Sahal ku dheganale ijaahil bixiyo. Dee horta su-aashaad inanka weydiinayso maad weydiiseenba, agtaaday taallaa, adaa isweydiin lahaa, adigaa isu jawaabi lahaa. Su-aasha banaanka inaad keento, social media isla soo taagto, sharaf sheekadaadu waa anaa kaafweyn. Haddaba raggayaguma jawaabo jaahiliinta, anaa kuu jawaabaya. Jaahiliyo waa jaahili bilaa aqoontii. Difference-ka u dhexeeya suuqa Hargeysa iyo suuqa Xamar anaa kuu sheegaya. Suuqa Hargeysa waxaa jooga 10 jir ilaashanaya. Suuqa Hargeysa waxaa jooga 100 jir ilaashanaya. Suuqa Hargeysa waxaa jooga dadkeedii oo jecel oo ilaalinayo, lagu soo dhex dhuumanayn. Farqiga udhexeeya suuqa Hargeysa iyo suuqa Xamar waxa weeyaan, suuqa Xamar waxaa jooga dad intay dantooda iyo suuqooda hoos u eegi lahaayeen suuqa Hargeysa kusoo maqan, oo suuqa Hargeysa maxaa laga iibi, maxaa reer Hargeysa cuneen, halkay seexdeen, maxay yidhaahdeen, horumar ma sameeyeen. Qalbigoodii iyo juhdigoodii iyo aqoontoodii intuu xaasidnimo Ilaahay ka dhigay, intay dhulkooda eegi lahaayeen, ay hoos isu eegi lahaayeen, ay qofka xun iska qaban lahaayeen, ay Al-Shabaabta eegi lahaayeen, waxay eegayaan guri kale ku maqan yihiin. Soomaalida xitaa nin hoostiisa eega hareertiisa ma eego. Ma garatay? Nin hoostiisa eega hareertiisa ma eego. Waxay ku kala duwan yihiin, adiguna waxaad ku maqan tahay oo aad kusoo maqantahin guri nin kale. Waxaa ku fikeraysaan siduu gurigaasi u guban lahaa, waxaa ku fikeraysaan gurigaasi siduu u dumi lahaa, waxaa ku fikeraysaan gurigaasi siduu balanbali lahaa. Markaa dee waxa weeyaan adigaa dayacay, adaa gurigaagii dayacay, adaa gurigaagii ka tegay. Ninka aad ku maqan tahayna gurigiisii wuu ilaashanaya. Waxay suuqa Hargeysa suuqa Xamar ku kala duwan yihiin, suuqna ninkii lahaabaa gaarka ka haya, suuqna ninkii lahaabaa meel kale ku maqan oo fikiray. Waxay ku kala duwan yihiin doqoniinadiina iyo aqoon xumadiina iyo xaasidnimadiina iyo xirdigiina iyo imaan li'idiina. Waxay ku kala duwan yihiin, suuqa Hargeysa waxaa jooga dad iimaan qaba, dad waxoodu u dhadhamayaan, dad waxay leeyihiin iyo waxaan ahayn kala garanaya, dadka halkay u socdaan iyo halkay ka socdaan garanaya, dad waxay naftoodu diidaysa wuxuu Ilaahay u diiday garanaya. Halka suuqa aad ka sheekaynaysana adigoo kale oo midhana joogaan, adigoo kale waxaad doonaysaa inaad sababo u raadiso iyo ujeedooyin gurigaagii aad dayacday. Waxaad doonaysaa eed aad leedahay iyo dhibaato aad leedahay iyo xumaan adiga kuwa dul hoganaysa inaad nin kale dusha ka saarto. Nin la sugayo adnadiyaad sugi. Marka dadkan aad xaasidaysaad ka sheekeynaysaad ku maqantay, waxaan arkay mid ina yaro Aljasiiro wax kusoo xarxariiqday, Al-Shabaabta qolada Isaaqa ee reer Somaliland ayaa ku jirta. 0.1% ayaanu Al-Shabaab ku leenahay. Kuu sheegaa sababtay idin xukumayaan 0.1 ka yagu? Way idinka caqli badan yihiin, way idinka raganimo badan yihiin. Waxaad tihiin dad loo taliyo oo la gumaysto oo la fuulo baad tihiin. Waxaad tihiin dadaan kor eegin ee hoos eega. Waxaad tihiin dad dadko dantooda ka lunsan oo dan dad kale ku maqan. Yaa markaa farqiga idin inoo dhexeeya idinkii annaga waxa weeye, annaguna dantayadii baanu ku foofnay, gurigaygii baanu ku foofnay, guurkaygii baanu ku foofnay, dhashayeedii baanu ku foofnay, wax dhigashadeedii baanu ku foofnay, horumarkaygii baanu ku foofnay, halkii aanu higsigayagii gaari lahayn baanu ku maqanay. Idinkuna annagaa nagu soo maqantiin. Intaa gurigiina ku foofi lahaydeen ee danihiina ku foofi lahaydeen, hablihiina yaraa 10 jirkii baa guursanaysaan oo kufsanaysa, 2 jirkii baa kufsanaysaan. Shalay waxaa lasoo dhigay TikToka gabadh inankeedii intuu gaari jiiray aan laba cali isweydiin. Aniga inankayga hadday jug yari gaadho, ninka ugu horeeya ama gabadha ugu horeysa ama inanka ugu horeeya kii wax gaarsiiya qabanaya. Lalama seexdo, lalama gamo, cadaalad darro iskuma raacno. Marka waxay tidhi, miyay ku qabaan, miyayse ku qabanayaan bay tii, miyay ku qabaan raggii qayliyada lahaa, miyaynu siman nahayba? Su-aashaad inanka weydiinayso adigu isaga soo jawaab. Waxay ku kala duwan yihiin labada suuq: suuqna dadkii lahaabaan eegin oo hoos u eegin ee suuq kale ku maqan, suuqna dadkii lahaabaa ilaashanaya. Simple, simple. Marka Hadday ahayd ayaantii dhaweyd bay ahayd markii madaxweynihii la qarxin gaadhay ee bambada loo dhigay ee dadkii la qarxiyey. Waay isaga laftirkiisu Somaliland buu kusoo maqanyay oo marba badaaleedin buu leeyahy, kaale iibsada, kaale qaata, iska daayotaa. Markaa eeg eeg, faraqa inoo dhexeeya waxa weeye madaxweynihiinu madaxweynahayga lama sinna, suuqayga Hargeysana suuqiina lama sinna, inankayga yara 5 jirkiina inankiina lama sinna, islaantayduna islaantiina lama sinna. Waxaynu ku kala duwannahay, adiguna aniga iyo dad kale aad gurigoodii ku maqan tahay, aniguna anaa isku maqan, aniguna anaa isku maqan, danahayga iyo duruufahaygan ku maqanahay. Marka miyaynu simannahay? Miyaynu simannahay? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa 100-ka 1000-ka nin een 0.1-ka ku leeyahay ayaa aniga eedii noqonaya inaan anigu Al-Shabaab ahay? Iminka qofka Isaaqa ah ee Al-Shabaab looga shakeeye la xidho, Xamar iyo Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo loodhanaya "Free hebel, free hebel, free hebel, free." Isaguna qofka yaga ridoobayaana Soomaali weyn, Soomaali waa mid. Markaasaa qalbigiina wax ku dhacay dhac, ila cid ku xumee baa noloshiiniba cid ku xumee masaanaysaan hala free, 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 free. Waanu free garayna, weydiiba waydi fuula, waydi qarxiyey, waydi xukumay, waa ree hebel. War annaga maaha, annaga maaha, waa ka freega u doonaysay. It has nothing to do with Isaaq. It has nothing to do with Somaliland. It has nothing to do with me or with my family. Ma garatay? Adigu iseerso bilaawahan daabka haystay, halbowlaha ma isku goy. Adigu iseerso taad aniga iga daba shaqaynayso ee bariiskaan cunayo, diyaaradan raacay iyo halkaan tegay iyo waxaan idhi ka shaqaynayso, iska soo shaqee. Raganimadu waxay ku jirta inaad gurigaa kasoo shaqayso. Inankana waxaanad u qabsan mid kaloo leh ila dood, ila dood oo maxo. Anigu inankaas aadana hala doodineedu, waayo dadka liita lalama doodo, hadalka duxdii dadku galaa lala dooda. Dadkani waa dad dhiman, qalbiga ka dhintay, waa dad siduu Talyaani awowayaashoodii iyaga usoo rarayay ee usoo gumaysanayay ee webiga ugaga tallaabayay weli halkii taagan. Markaa waxaasoo kale haba u jawaabin, jawaab ma laha. Kana ha u jawaabin, anaa kaaga jawaabaya. Adeer, intaad igu maqantahay anna anaa isku maqan, adna anaad igu maqantahay. Differenceka inoo dhexeeya waa intaasoo qura, inaad adigu gurigaagii iyo reerkaagii iyo caruurtaadii iyo suuqaagii iyo dadkaagii iyo dantaadii ilowday ood aniga ifocus garaysay, aniguna inaan gurigaygii iyo dantaydii iyo caruurtaydii iyo dalkaygii joogo oo focus gareey. Taasaa inoo dhexaysa. That's the difference between us. Ma garatay? Marka Ilaahay maskaxda idinku soo dejiyo. Maskaxda nin weyn baan arkaya in Berbera waa dekadii Soomaaliyeed. Ruushku berigii waxlay Kismaayo dhiseeg. Wuxuu sheegayaa in dekada Berbera intii iyada wax loo qaban lahaa, Boorame loo qaban lahaa, Ceergaabo loo qaban lahaa, Togdheer loo qaban lahaa, Hargeysa loo qaban lahaa, shuruud lagula galay in Kismaayo lagu dhiso. Aabihin jaahilnimada ka wasa iyo cuqdada idin daashatay isaguna cuqdad Soomaalidiin. Soomaali markaan arkay noociina anaan rabin Soomaali. Cuf cuf caleek baa tihin. Maxaa laydinku falaya? Maxaad soo gelinaysa adigu iskali? Waxaad soo gelinayso suuqa Hargeysa, suuqa Xamarna waxaa u dhexeeya waa anigaa kuu sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.